Waa ka wuxuu ku leeyahay, haddaan Isaaq u tago aniga soori mayaa laga seexanaya. Haddii wiil Dhulbahantaa u tagana waa soo dhaweynaya. Oo Dhulbahanta adigu ma gob iyo gun baa isku meel lagu sooraa? Ma isku sidaa loo sooraa? Ka Dhulbahante Isaaq wuu og yahay, waana dili karaa, waana noolan karaa, waa gob gob dhashay, waa khasab inuu kula dhigo oo kacaayo qolka jiifka oo baxaa, weliba meel salli fiican fariisiye. Adigase xaggee muxuu kaa soo dhaweysanaya? Biyo maal iyo biyo maal ku dhala. Adiga habargii qoryaha kugu baraawaysataa, maxaa lagaa soo dhaweysanaya? Maxaa lagaa faa'iidaya? War Muusow, adigu qabiilada yaryar maahe, kuwa waaweyn kama dhex hadli kadhid miya? Kurtumada inaad ka dhex hadashid maahe, kuwa waaweyn kama dhex hadli kadhid miya? Ilahina caadi kugu dhacday. Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa qubnahayga, waa qubnahaaga, waa qubnaheeni, waa xilligeeni qubnaha galabta. Waxaan ku dul istaagaynaa guddigii ay isimadu saareen ee u saareen halganka Sool oo soo saaray baaq bulshada Soomaaliyeed iyo bulshada SSC ba ay ku diirsatay intay sugaysayna ahayd. Guddigaas iyo siduu macnaha la isugu dabariday iyo intuu ka kooban yahay waa idin dul istaagaya. Sidoo kale qubanaha waxaan dul istaagi doonaa Muuse Biixi ama Muuse Handaraab ama Majnuun Muuse oo weli Xamar ku rafanaya. Xamar mar qabiilada yaryarkaa ee dulman buu ka dhex qadaynaya, ka dhex hadlayaa. Maalin dhow haddaa ogeyd asagoo Gaajecel iyo Duduble iyo Murursado ka dhex hadlay haddaad ogeyd, maantana wuxuu ka dhex hadlay Biyamaal buu ka dhex hadlay Biyamaal. Haddaan nahay beelaha Direed, haddaan nahay beelaha Direed, Somaliland Dhulbahanta waada. Jawaab baan siinaya. Odayaal jawaab siin mayaan. Oday Daarooda u jawaabi mayo. Inta gaagaab o dhan, gaagaab o dhan anaa u jawaabaya, aniga ii daayay. Aan ku hormaro. Guddi ayay isimadu shalay u saareen oo ilaa doraad laga shaqaynayey halganka Sool iyo meeshuu caga dhiganayo. Guddigaa guddi laga fiirsaday oo aan guddi dhicisoobayn ahayn, oo dad la dhaariyey oo kitaab la mariyey oo aayaha SSC loogu talagalay inay ka taliyaan baa loo diray. Guddigaasi 33 xubnood oo Dhulbahantaha buu horta ka koobnaa: Faarax Garaad iyo Maxamuud Garaad iyo Bahanugaaleed oo min 11-a. 33-daas waxaa lagu soo daray deegaanka waxaa wax ka degan reer la yidhaahdo Fiqshini, waa lagu soo daray. Maasha Allah, waa ku farxa cadaaladda iyo sinaanta. Qofku hadduu kula dego ama degaan intuu raba ha ka degee, waa inaadan taladaada ka qadin oo aad sidii nasabkii usoo dhawaystaa oo aadan odhan anaa iri, anaa cunay, anaa kuday. Lama rabo. Waxaa fiican walaalka kula degan ee kula dhibkaa ee kula damqashada ee waxa lagu wado iyo xabaddaa ridid iyo tan lagu ridaba asaga kula gaadhaysa, haddaa qaxdid kula qaxaya, inaad isku mid ka ahaataan fakerka. Maasha Allah, guddigaa tala ma dhaafin, waa la soo dhoweeyey. Walaalahood Fiqshini oo degaanka la degaa waa taladeeda wax ka siiyeen. Bayaan bay soo saareen, bayaan cad oo loogu quusgooyey Muuse Biixi iyo jamhaddii SNM ayaa la soo saaray. Bayaankaasi 12 qodob buu ahaa. Qodobada ugu nuux nuuxsiga adag waa kuwaane. Maasha Allah, maasha Allah, waa ii kow Dhulbahantoo saa isu raacay. Waa ii maanta. Ilaahayow sii xooji, Ilaahayow halgankaa sii xooji, Ilaahayow qalbadooda isku sifee, Ilaahayow Rabbi ow Raxmaanow calooshooda isku faaruji, Ilaahayow walaalo isgarab istaaga dhammaantood ka dhig. Waxaa marka koowaad isimada iyo guddigaasba uga mahad celinayaa shaqada ay qabteen ee sida hofnaantale ay u qabteen ee sida midaysnaanta u qabteen. Marka labaadna waxaan uga mahad celinayaa walaalaha deegaanka la dega oo aysan ignore garayn oo si gobannimo leh, nasabnimo leh, Soomaalinimo leh ee u soo fariisiiyeen la fakerka iyo la caloosha ah, go'aankana ay ku wada gaareen. Ayadana waa mahdinayaa oo dad dhifaa gobonnimadaa garta inaad qofku ilaahu maa hal qoys degaan, qoys hadduu meesha ka degan yahay, haddaad qaxduu kula qaxaya, haddaad dhibaatada kula dhibaatoonaya, waa inuu taladana kula yeeshaa. Maasha Allah, dhalinyarada aan meelaha ka arkayay ee leh war Fiqshini maxaa noo keenay, war ka fiirsada, cunsuriyada joojiya. Geela ninka 99-ka halaad leh iyo ninka hasha leh waa raggii geela wada lahaa baa la yihahdaa. Raggii geela yaa la dil yihahdo hebel iyo hebel baa la leeyahay. Ninkaasi hal buu ku leeyahay, kaasina 99 halaad buu leeyahay. Kadinka geela la odhan mayo, raggii geela wada lahaa weeyaa la leeyahay. Marka Waa mahadinayaa, gobonnibaa ka dhacday, guul baa ka dhacday. Reer SSC waa israaceen. Ilaahay ha mideeyo, quluubtoodana ha isku mideeyo. Waxaa sugnaana waa aragnay say u midaysan yihiin iyo baaqay ka soo saareen iyo in gobolka waxgaradkiisii uu yidhi: "Isaaqow, falaysa mina, walaalayaal, waddadaa naga mara, idin liqi weynay, waa naga soo go'deen, dhinacnoo dhaaf." Haddana waxaa loo sii gudbayaa halganku inuu yahay maar maar inuu yahay. Wuxuu yidhi: "Haddaan kaafile odhan koolkoolin lagu darin karaashoofka qorigii kabkaan rumaysna." Nimankaa waa laabiyey maanta, noo baneeyaa la yidhi, waxgaradka isku raacsana. Halkaa qodobkaasaan kaga gudbaya, waa bogaadinaya. Qodobka labaad een u gudbaya waxaa weeye Muuse Biixi. Qabiilada waaweyn kama dhex qadan yaqaan, moogta qabiilada waaweyn iyo waxgaradkooda kama dhex qadan yaqaan. War naga tag bay leeyihiin, dul alle ku badi. Yar yarka surusuurka yararka meelaha dulman ee qadada waayey buu ka dhex hadlaa. Maalinteed waxaa arkaysa isagoo Murursado iyo ka dhex hadlaya Gaaljecel iyo haddii alla kuu roo yahay iyo Duduble ka dhex hadlaya arkaysa. Maanta wuxuu ka dhex hadlay Biyamaal. Biyamaal buu ka dhex hadlay. Biyamaal mataqaanaa? Dhulbahanta iga yeelaya, Dhulbahanta ma iga yeelaya? Biyamaal baa ila soo hadlay oo idinla taliyey, iga yeeli maysaan. Laakiin anaa wixii hadlaa idin garanay, anaa reer koonfura. Wixii hadda aan idin shidi doono ee hadlay waa Biyamaal. Meelaha Marka agteeda bay degaan. Ilaahay baan ku dhaartay, Ilah been idiin sheegi may. Habar Gidir baa qori, wiilka Habar Gidir markuu qori gato, qoriga inuu dhacayo waa taqaanaan. Geyigeenna ama Mudug ama Nugaal ama soo geyiga Daaroodka taqaanaane, qoriga soo cirka looma baraaweyo, dem dem inuu dhacayo. Marka markaad joogtid, wiilka Habar Gidir hadduu qori gato, qof Biyamaal ku baraaweeya, ma dhacayaa qorigan? Markaa kala gadanaysid, qof Biyamaal la tagayaa, isagoo ku baraaweynaya inuu wax dilayo. See ogaanaya inuu wax dilayo? Inuu marka hore Biyamaal dilaa. Waa kaa hadlayo oo leh: "Isaaq Dhulbahantaw, Isaaq waa idin fiican, qarankiina, shahaadadiina quruxda badan, jamhuuriyaddana barakaysan." Waxaa ku haya Muusow. Muusow, adigu kurtimo maha cid kama dhexdhilka dhidmiya. Qabiilada waaweyn haddaad Irir aadaysid, haddaad baalki aadaysid, haddaad Dir aadaysid, qabiilada waaweyn kama dhexdhilka admiya. Qof miskiin oo baahan oo miskiin oo haddii alla guri halkan fadhiya oo horta ba ila dhegeyst, ila dhegeyst hadalkiisa, ila dhegeyst. Anoo Biyo maala dir baa dir, magacaa dirtay, magacaa dirtu bay xoqdaa. Halkaasaa beerahoodi iyo guryahoodi iyo wiilbaa ku dhaqlaynay. War adeerow gacaliyow, war Soomaaliya markaa idin leeyahay shurunshuur bay ka harsama, shurunshuur iyo gurtumo bay Soomaaliya ka degi leedahay. Markaa idin leeyahay waa waxa afka intaa dheer leeg afka. Haddii la yidhaahdo marka muxuu meesha la ohan jiray, muxuu ahaa, New York baa wax baa gantaal looga baahan yahay. Halkaa Biyamaal iyo Jajeelo iyo Gaaljac afka inta dheer leeg iyo hadlay. Hadda aan kama haystaan, gantaal baana loo baahan yahay. Ilahay amarkii faraweyn, Soomaaliya markaa ay leeyahay gaagaabka iyo kurtumay ka degi leedahay waa nooca afka intaa. Afkuna waa idin dheeryahay, irbadda dhulma gelisaan. Afkuna waa idin dheeryahay, irbadda dhulma gelisaan. Bal hadda midkaa Biyamaal ee isagu tiisa u yaaban ee qoryaha lagu baraawaysto ee aan qadayn ee aan quraacan ee dhankan Habargidirtu qorya, bal maxaa ka hadalsi? Maxaa doolaada intaa dheer leeg laasca Dhulbahante iyo sa? Wuxuu yidhi hadalkiisa waxaa ku jidhay: "Haddaan meesha taga," buu yidhi, "Isaaq waa iga seexanaya. Haddii wiil Dhulbahantaa yimaadana waxay dhahayaan gobtii baa ti." Waa runde, ma gob iyo gun baa isku meel seexshaa? Ma gob iyo adaa afkaa ka sheegaya, asaga is sheegaya hadalkiisa. Ma gob iyo gun baa isku meel la seexshaa ama isku meel isku si loo qaabilaa? Wiilka Dhulbahante waa nin Isaaq, waxna dili kare, waxna yeeli kare. Aduu maxaa tari kardha? Adigii baa ilaa 2023 baa qori baraaweys ku jidhaaya, qoryaha lagu baraaweysanaya. War adeerayaa oo nagata, wallahi baan oday Daaradoo idin jawaabayne, anaa idin jawaabaye. Haddaad share out ku helaysaan qabiilkiine, inaan maqaayadda idinka sheeg sheegaa, share out idinkugu filan. Share out halkaa inaan ka sheegaa idinkugu filan. Gaagaabow, adeerayaal, Soomaaliya dhib ka daayay, dadkaas ku dirinina, idinkaa dakana iskugu filan. Afka dibnahaasaa idin dilaya. Bal qof ficil uu geystay aan lagu dilayne dibnahaas dilayaan ka war yab. Bal adu ma aragtay? Ilaa Ilaahay baan ku dhaartay, labaat dhowr iyo tobankii beriyo halkaas Laascaan wax ka socdeen, miyaa aragtay Abgaal hadlaya? Abgaal leh Muuse wasaxanta miyaa aragtay? Habar Gidir leh Muuse wasaxanta miyaa aragtay? Xawaadle leh Muuse wasaxanta ma aragtay? Arki mayse. Qabiilada waaweyn xaqay baadaka u kala soocan, dhaqan xumana maba galaanba, danahooday ku mashquulsan yihiin. Abkay shurushurow, meel kasta ismuuji baa ka jira, ismuuji dho dho dho, $100 baa loo tuuraya, dho dho nasoo fariisay maqaayadda fariisay, dhowr goob shaa cadaysa dalbanaya. Ilaa dhib badan, ilaa Soomaaliya gaagaabka qabta.
Soomaaliya waxaa lagu leeyahay qabiilaha la gumaystaa, qabiilaha la dhibaa. Gaag war lama dhibay, ayagaa waxaa dhib miirana, shurunshuurku ayagaa dhib miirana oo aan laga fadhiisan karin. Bal waa kana biyamaalkan asagoo aan qabeena quraacan, maxaa Laascaa ka dhex yaalla? Yaa yiri ila tali? Yaa yiri noo tali? Yaa yiri oo ila tali? Yaa yiri? Ilaahay waxaas dhiikar bay kugu ridayaan, dhiikar bay kugu ridayaan. Isku soo dub, qabyaalada waa iska dhigaysaa, halkaasaad dhigaysaa, waa ka tegaysaa. Kii dadka u liitay baa faganaya, isagoo faganaya waa imaanaysaa. Maxaa qabanaysaa adu marka? Soo inaad gacmaha la gelisid ma gacmaha inaad la gelisid soo maaha? Halkaasaanu cimaamad ka qaadano, qabyaalad iska dhignaa, tusbaxaasaanu ka sidanaa, ka dhaqaaqnaa. Dadka kii u liitay ee aad u doodi jidhay oo aad dhihi jidhay war ka daayaa dhihi jidhay, oo waxaa imaanaysaa faganaya xaar qabyaaladaysan, waa la faganaya kufurtu billahi kafaar gud lahayn. Markaasaan wejiga iyo meel kasta idinka marinaya, naga tagaa laa laaduuya. War soo naga dhamaado, war Laas caadadka baa u tashanaya ka dhamaado, war Laas caad Dhulbahantaa u tashanaya. Warood beertaadii cayr or ka kaxayso, cayr baa beertaadi dul fadhiya, wiil cayra islaantii beerti kaa qaadanaya, soo or ka kaxayso, hana soo aadini, iimaanka idinka qaadi. Wallahi baan oday Daarood idiin jawaabayn, halkaanaa usoo fadhiya. Shurunshuurkii ju yidhaahda igu soo taageeray idinku, anaa halkaa usoo fadhiya oo 70 karbaash ku dhufanaya. Nacalatullahi caleyh. Intaan kusoo koobaya barnaamijka shurunshuurow aan kala jiidan, meydka aan kala jiidano, meydka aan kala jiidano. Waa idin salaamaya, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Ciao ciao.